Aada iyo aad baan u salaamaya dadka muslimiinta meel kastoo joogaan. Waxaan haystaa ilmaha yar oo xanuunsanaya. Ilmaha yar xaaladaheeda Ilaahay uunbaa og. Waxaa jirta inay, maxaan dhahayay, bugto, inaan dhowr dhakhtar oo dalka ageeyey, ina muhiimadii u dambeysay laygu yidhi ilmaha yar dalka waxba loogagama qabanayo, ina, maxaan idhahayay, habeenkii aanay seexanaynin oo isxoqayso oo habeen oo dhan ay wiidaa hayso, ay ooyeyso, cunto aanay qaadanaynin oo wax yaroo, ma garanaysa, wax yaroo dee aan naf lahayn mooyaane aanay waxba qaadanaynin, miisaankeedu inuu aada u hooseeyo. Dhakhtar kastoon geeya igu yidhaahdo ilmaha korniinkiisa wax badan baa ka khaldan. Markaa waxaan dadka muslimiinta ka codsanayaa meel kastoo ay joogaan inay Ilaahay dartii ilmaha yaree saqiirka igu soo caawiyaan. Ilaahay dartii, wax Ilaahay dartii ka weyn ma jiree. Ilaahay dartii baan rabaa inay igu soo caawiyaan. Lambarkan sitaa waxa weeye 4211701. Ii dahabna wuu leeyay, Telesomna waa kaa. Magacaygoo saddexan aniga Caashe Cilmi Cabdilaahi baa la yidhaahdaa. Inanta yar Maayida Maxamed Xuseen baa la yidhaahdaa. Waa ilmaha yar, way bugtaa, xaaladaheeda Ilaaha Raxmaanka unbaa og. Wadankana adigu dhakhtar kastoon geeyaa wuxuu igu yidhaahdaa wadanka waxba loogagama qabanayo. Awood aan dhakhtar dabadeed Itoobiyada intaa inoo jirta aan ku geeyana waan waayey. Marka waxaan doonayaa dadka walaalaha inay Ilaahay dartii igu soo caawiyaan.